Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad idinka mahad celinayaa kooxaha degmada Ibraahim Koodbuur ee maanta halkan garoonka 31-ka Mey halkan iskugu yimi. Hawshaas maanta oo daaranayd in qalab deeq ciyaareeda uu xisbiga Kulmiya inagu deeqay, taasna annaga runtii farxad bay noo tay. Soo inagama go'ona inaynu Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye aynu berber istaagno? Soo inagama go'ona? Waxaan idinkula talinayaa dadka degmadeenna wax ka dhex wadwada ee khaladaadka habmaamuuska xisbinimo ka baxsan inaad ogaataan, iyo dadka siyaasadaha goonidaa wata. Waxaan idinkula talinayaa ballanteennu waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloonu mahad celinayaa oo ahaa ninkii koowaad ee deeqdan gartay inuu dhallinyarada Ibraahim Koodbuur kow kaga dhigo, Muxuyadiin. Waanu mahad celinaynaa, waanu mahadsanyahy. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa muddo halkan howlwadeennadii hawsha ila waday ee garoonka Baxsane iyo Gantaalaha iyo garoonka Gannad, intaba waanu mahad celinaya. Hawshanna keligay maannu qabanayna, wadajir baannu ku qabannay. Marka haddaba waxaa laynooga baahan yahay inaynu si asluub leh deeqdaas oo dhan 77 kooxood inaynu si asluub leh u guddoonno. Koox meesha qalabla'aanay ku dhacaysaa ma jirto, dhammaan waad wada qaadanaysaa. Waxaa kaloon idinka mahad celinaya sida sharafta leed wakhtigiinna noo siisay.
Horta marka hore waxaan salaamaya dhalinyarada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar labaad waxaan salaamaya xogayaha sida fiican garoonka inagu yimiday ee ballantii oofiyey. Kulley aanu dhalinyarada waxaan odhan lahaa, kulley xisbiga Kulmiye yaynu horta nahay. Maantana waxaan u mahad celinayaa xisbiga Kulmiye ee sida wanaagsan ee sharafta leh Muuse Biixi weliba oo dhalinyarta u keenay qalabkii isboortiga. Waa wax lagu farxo weeyaan. Markaa waxaan odhan lahaa, Muuse waa maalintiisiiye, aynu codka siino.
Salaan kadib, waxaynu dhammaan isugu nimi halkan maanta inaan idin guddoonsiino agab ciyaareed. Intan oo keliyana maahee, dee xisbigu mar walba wuxuu u garab taagnaa dhalinyarta koruqaadisteeda, dhiirigelinteeda iyo mar walba inuu dhalinyartu u ahaato tiirdhexaadka koowaad ee xisbiga. Waxaan maanta halkan doonayaa, inagoo ku jirna ololihii doorashooyinka Somaliland, waxaan idigu doonaya inaan idi xasuusiyo maalinta doorashada, haddii Ilaahay nafteena igu sumo. Dee maanta kaa innaga wax inoo qabtay ka dhalinyaro ahaan ee aynu ka arkayno wuxuu inoo qabtay, ina xasuusan mar walba inaynu codka la dhaafin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, aynuna maalintaa 13-ka bisha Noofembar ku dadaalno, dadkana dadka waaweynna ku taakuleyno goobahay ka codbixinayeen inay toos u tagaan, innaguna ku dhiirigelino dhammaan dadka inay maalintaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi codka la taagnaadaan. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Alxamdulilaah. Ugu horayn dhammaantiin dhallinyarada sboortiska, guddida xaafadda, guddida garoomada Ibraahim Koodbuur ku yaalla, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan eed u soo ajiibteen inaynu kala guddoonno deeqdan iyo agabkan inaga soo gaadhay musharaxa xusbiga Kulmiye ee hadda u sharaxan doorashada madaxtooyada, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii u soo gartay isagu degmada Ibraahim Koodbuur agabka intaa leeg in la soo gaadhsiiyo. Anigu waxaan ahaa u soo qaade, waxaana igu ahayd dayn iyo ammaano laysoo dhiibay, cidda loogu talagalay lahaydna idinkay ahayd, waana idin soo gaadho. Dee hortiinna ayay taallaa iyo garoonkiinnii. Agabkan waxaan ugu talagalnay waa Ibraahim Koodbuur oo dhan, ma aha garoonkan iminka aan joogno uun. Afar garoon baan ugu talagalnay, laakiin meel baan ku qabanay xafladdoodii. Waa garoonkan iyo saddex kaloo garoon. Waxaa joogta guddidoodii, waxaa jooga kooxii la siinayey. Cadadka la siinaya kooxuuna waa aad u fara badan yihiin. Waxaanu ugu talagalnay inaanay kooxina caban, in koox kasta A ilaa C aanu gaadhsiinno. Koobka aan furaynaa maaha koob Abaalmarina amba aan uga jeedno inoo codeeya Ibraahim Koodbuur. Waynu naqaanaa codkooda waa Kulmiye. Waar soo saas ma raacsanin? Codka Ibraahim Koodbuur halkuu yahay? Waa Kulmiye, soo maaha? Sidii quruxda badnayd ee haddaba aad uga qayb qaadateen waktigii kambeynku soo 4 cisho ay dhaceen, tanna waa abaalmarinteedii. Waa abaalmarin idinku tagalay guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxu oon idin soo gaarsiinay. Halkan uun kamaanan qaybinay, degmooyin baa idinka horreeyey. Degmada Madheeraanu ka qaybinay, Laasgeel baanu ka qaybinay, Axmed Dhagax baanu ka bilownay. Iminkana waxaanu ku noqonaynaa 31-ka Mey iyo haddana Axmed Dhagax. Inta kale ee degmooyinka Somaliland aanu gaarsiin karna waanu gaarsiinaynaa. Juun iyo Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax intaba waanu gaarsiinaynaa hadduu Alla ka dhigo. Waktiguna intuu noo saamaxo. Waxay nagu dhow doorashadii. Koobkaas wuxuu ka bilaabmayaa, guddiduna way maqlaysaa, iyaguna way ogyihin, waan isla qorshaynay afarta garoon ee ku yaalla Koodbuur. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan buu inooga bilaabmaya. Intaa markayna ka tagno, waxaynu doonaynaa inaan dardaarayan idin furo. Reer Ibraahim Koodbuur codkoodu, codka yaallaa waa cod aad u fara badan, waxaana loo hubaa inuu yahay codkii guusha dhalinayay.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.